Ugu horeyn, wafdigan oo ka socday New York oo madaxda UN Women, hay-adda Qaramada Midoobey ee u qaabilsan arrimaha haweenka iyo horumarintooda, waxay ku timid casumaad Wasaaradda Haweenka iyo Federaalka ay u fidisay sanadkan horaantiisii. Casumaadaas ayay safarkanu ka tarjumayaa. Arrimaha aan ka wada hadalna ra-iisul wasaaraha kala hadlay waxaa ka mid ah sidii ay wasaaradda iyo UN Women ay ku wada shaqeyn lahaayeen horumarinta haweenka. Ra-iisul wasaaraha wuxuu aad diiradda u saaray inay mas-uul tahay, inay muhiimadda leedahay in ay haweenku ka qayb galaan arrimaha siyaasadda iyo horumarintooda dhinaca kasta, dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha sidoo kale. Isagana uu xukuumaddiisuna ay diyaar u tahay, ma aragtay, iyo isagoo wuxuu kala hadlay oo kale arrimihii horumarkii ilaa hadda la gaaray iyo inay xukuumaddaanu diyaar u tahay inay arrimahaasiita ka shaqayso oo ay, ma aragtay, horumarinta haweenka dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha, dhinac walbaba ay, ma aragtay, diyaar u tahay.